Madasha Camalow Forum ama Ururka Horumarinta Camalow waxa uu ku bilowday qaab ay aqoon-yahanada Camalow ka soo jeeda ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ay isaga wareysanayeen sidii ay wax ugu qaban lahaayeen deegaanadii ay ka yimaadeen, ay ku soo koreen Camalow iyo deegaano kaleeto oo lamida, maadaama deegaano kala duwan laga yimid. Waxaa marka la arrinsaday in sidii ugu fiican deegaanadaas wax loogu celin lahaa, haddii aqoon ahaan lahayd, haddii caafimaad ahaan lahayd, haddii ay waxbarasho ahaan lahayd iyo haddii ahaan lahayd wax soo saarka beeraha, sidii wax looga qaban lahaa ayaa laga arrinsaday. Waxaana ka soo baxday in la asaaso ururkaas asiga ah. Ururkaas wuxuu qabtay saddex afar wadareed oo midkii ugu dambeeya aan caawa u joogno. Kii koowaadna uu ahaa sanadkii 2024-kii oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Inta badan kulankaas wuxuu ahaa kulan aqoon-yahanada iyo xirfadleyda iyo mehlelayaasha la isku keenaya ee Camalow ka soo jeeda iyo deegaanada kale, si bal quwadooda iyo waxtarkooda iyo sidii ay u gurman lahaayeen ay isaga wareysan lahaayeen. Waxyaaba la gartay ayaa jiray si loo gurmado, oo ka mid ahaa caafimaadka in priority la siiyo, oo ka mid ahaa wax soo saarka beeraha, oo ay ka mid ahaayeen waxbarashada. Sanadkii labaad waxaa lagu guuleystay, filah alxamdu walminna, in magaalada Muqdishona laga sameeyo deegaan gaar ah oo xirfadlayaashaas iyo aqoon-yahanadu inta badan ay dhistaan oo ay awoodi karaan. Sidoo kaleetana isbitaalkii guud ee deegaanka Camalow dayactir lagu sameeyey, dhamaystirna lagu sameeyey, iyo sidoo kale in la ballaariyey keliga waraabka oo la gaarsiiyey ilaa 7.2 kilomitir, la geeyey matooro ziyaado ah si waraabka loo xoojiyo, taasoo dhammaan qayb weyn ka qaadata sidii wax soo saarka deegaankaasna kor loogu qaadi lahaa, daryeelka caafimaadna wax looga qaban lahaa, iyo sidoo kale waxbarashada. Sanadkan maadaama dalku uu wajahayo abaaro aad u ba'an, biyo la'aan ba'anna ay jirto, Ramadaankiina la soo galay, kowdii Ramadaanka waxaan bilaabnay gurmad biyo dhaamin ah oo aan ka bilaabnay gobolka Hiiraan, gobolka Baay, Bakool, Shabeellada Hoose iyo Gedo, oo dhammaantood xirfadlayaasha iyo aqoon-yahanada arkeysan ay ka soo jeedaan, si dadkii gurmad degdega loogu sameeyo. Waxaa la sameeyey biyo dhaamin aad u fiican wejiga koowaad iyo wejiga labaad. Wejiga saddexaadna 10-ka dambe Ramadaanka ayaan rabnaa inaan bilaawno hadduu Ilaah yiraahdo. Lacagta halkan laga aruuriyey iyo midda la yaboohayba waxaa loo isticmaali doonaa ujeedkaas gurmadka biyo dhaaminta xilliga Ramadaanka lagu jira. Sanad walba miisaaniyaddu way ka soo badataa sida tii hore. Sanadkan 2026-ka miisaaniyaddan ku shaqeynayna waa $50,000 urur ahaan. Inta badanna waxay ka kala timaadaa qurbi joogta, ganacsatada, aqoon-yahanada iyo hay'adaha samafalka maxalliga ah oo nagu taageero sidii aan ugu gurman lahayn dadkaas. Guud ahaan abaarta iyo gurmadka loo baahan yahay, dowladdu kolley hay'ado gaar ah u qaabilsan sida SODMA oo kaleeto, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda qorsheynta. Annaga dadka hadda aan u gurmanayno waa ilaa 1000 qoys oo deegaanada aan sheegay, gobollada aan sheegay kala degan, oo aan biyo dhaamin u sameynayno. Soonka markuu dhamaadana aan ciidaha iyo sidii aan uga farxi lahayn dadkaas aan ku rajo weynahay inaan gacan ka geysano hadduu Ilaah yiraahdo. Fariinteedu waa mid: xalka abaaruhu waa xal maxalli ah, wuxuuna u baahan yahay gurmad maxalli ah. Haddii aan sugno dad dibadda nooga yimaado, waxaa laga yaabaa in dad badan ay naga dhintaan inta gurmadkaas uusan soo gaarin. Dunida colaado badanaa ka aloolsan sidaa la socotid. Waa adag tahay in hadda deeq caalami ah oo gurmadkaas ku saabsan la helo. Ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada iyo dadka xirfadlayaasha, aqoon-yahanada, haweenka, qurba joogta, waxaa waajib ku ah in gurmad degdeg ay sameeyaan si dadkaas loo badbaadiyo. Markaa keliya ayay taageero caalamiyana laga yaabaa inayna soo gaarto. Forumkan waa mid joogto ah, sanad walba soonkaan sameynaa 10-ka dhexe dhammaadkiisa, waana rajaynaynaa sanadka soo socda inaan sidoo kale sameyno. Waxa aan ka qaban doonana kolley waxay ku xiran tahay duruufta dalka markaas uu maraya iyo ahmiyaadkan horyaalla inaan wax ka qabano.